Gurigan marka sida laga sheegayo, qofkii taga laba mid: ama wuu waashaa oo qeybta maskaxda dhimirka ayaa laga qabtaa, masebo waa uu dhintaa oo yacni muddo kadib aan ka badnayn 2 bilood, yacni 60 maalmood gudaheeda qofkaas ama wuu waashaa amase meydkiisa ayaa la helaa. Wuxuu ka mid yahay guryaha weliba areadaas, mandiqadaasi, mandiqada aanan la tegin oo aanan loo dhowaanin ayuu ka mid yahay. Aan aragno.
هي دار جربة المسكونة. ها هاك ها هايك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawaneysad waa channelkeeni Hodan Online. Daawada, haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana furasa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Videogana like saara, like far badan iska saar, free mahano saara like, siina share garay. Maalmahana sharetiin waa liidataa, soo share garay, family asxaabtaada la wadaagsa uga mid noqdaan Hodan Family. Asxaabteeda, saa videoga horaa kusoo aragteen kolleyto ee kareema ayaa inoo soo wada insha Allah. So haddii aad jeceshihiin marka kareemahaas inaa idinla wadaago, kolleyto waa ujeedin madmadowga iyo wejiga gaduudka iyo wejiga kululaanaya, waxyaabahaasoo dhan ayuu ku hortagaya, maasha Allah. So gabdhahayga, haddaa jeceshiin inaa idinla wadaago, inoo soo bandhigo, commentiga igula soo socotay, sababtoo ah kow inaa idinka idinla tashto waa idin sheego. So haddii ay tahay haa Hodanay waa rabnaa nala wadaag, noo soo bandhig, haddii ay tahay waxaan isticmaalo waa inoo soo bandhigi doonaa insha Allah. Channelkeena kale Hodan Online Family waxaan soo dhigayaa video oo ah gabar Soomaaliyeed oo dishay ilmaheeda. Allahuma najeyna yaa rab. Videogan kadib leen soo dhigi doonaa. Soo qaybta commentiga ayaan pin ku qaban doonaa linkiga channelka kale. Soo taabo linkiga, subscribe saar, gambaleelkana furo suu kuugu soo dhaco marka ugu horeysan soo dhigo, qofka ugu horeeya aa u noqotay. Maanta inteen joognaa? Maanta Tunisia joognaa. Hodanay cabsiyaa rabnaa, Hodanay cabsiyaa rabnaa. Waa ka bixi weyde mu aha idinka saarta ka xaxaabsada. Maanta waxaan joognaa Tunisia. Maanta Carabaha iska joognaa, ma rabna inaan ka baxno, soo aragtiin. Okay, so maanta waxaan joognaa dalkaas Tunisia, jasiiradda la yiraahdo Jarba. Magaceedaas jasiirad Jarba la yiraahdo waayaa lahay. Okay, jasiiradaasi waxaa jiro guri amase manzil la yiraahdo amase dee dabaq oo guri maasha Allah ah, qasri camal ah, yani waqtigii la dhisa haddii la fiiriyo qasri camal uu noqonayo, qasri camal ah oo yani perfect ah waaye suu u dhisan. Koleyta idinka waa arkaysaan. Gurigaas marka wuxuu leeyahay taariikh. Waxaa ku nool waqti xaadirkan jinka. Allahuma najeyna yaa rab, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Saaka wadnihii ii go-ay, weli waa imaqanya, subxaan Allah. Almuhim, gurigaas waxaa ku nool jimanka ayaa ku nool, makhluuqaadka dee Ilaahay abuuray lay ka mid yihiin. Jinka ayaa ku nool gurigaas. Gurigaas marka sida la sheegayo wuxuu ka mid yahay guryaha caalamul carabiga ugu khatarta badan leh, oo qofku inta uusan tegin areadaas ay tahay inuu 1000 jeer ka fikiro. Gurigan marka waxaan u noqonaynaa marka saan gurigan dhibaatadan hadda waxa keenay si aan u fahno, gadaal ayaa u noqonaynaa. Waxaa fahmaynaa horto asaaskii gurigani muxuu yahay. Okay, gurigan sida la sheegayo waxaa deganaa family ka kooban afar qof, yacni hooyo iyo aabo iyo laba caruuray dhaleen, yacni afar qof, wiil iyo gabar ayay dhaleen hooyadii aabahaas. Tunisian waaye asalkoodu, dalka yacni dadkii dalka iska lahaa oo Tunisiyaaniin ah. Okay, hooyada iyo aabahaasi sida la sheegaya maadiyan waxay ahayn dad iska liita, yani dhaqaalaha dhankooda oo iska reer tabareed ah. Kulley guriga masaaxad aada u weyn ayuu ku fadhiyaa, sida la sheegayo ku dhawaad 1400 oo karimeter ayuu ku fadhiyaa. Karimeter ayaa anigu aqaanaa, soo adi waxaa u taqaanay qaybta commentiga igula soo wadaag. Ayuu ku fadhiyaa, yani dhul weyn waaye. Familigaas marka oo hooyada iyo aabiya, labada wiil iyo gabadha yar ka koobnaa, afarta labada caruur haysan oo afarta qof ka koobnaa, gurigaas oo dhulkaas weyn waxay qeybna ayaga ayaa ka deganaa, qeybna aabahaasi wuxuu ka ahaa beeraley oo beer ayuu ku falan jiray oo yacni kheyraadkii kasoo baxa qeybna wuu iska gadan jiro, de familigiisii caruurihiisa ayuu ku maamulin jiray, qeybna dee iyaga ayaa reeban jiro oo yacni quuqdahaan u reeban jiray. Isla jasiiradaas waxaa deganaa sida la sheegayo nin saaxir ah, yacni sixir Ka yaqaan sixrul aswadka weliba, yani sida aad ii sheegteen idinkuna, ilaa khayr idin siiyo. Aniguna marka aan sii ogaaday, aan ogaaday waxaa waaye sixirku noocyuu leeyahay. Allahuma najayna. So sixrul aswadka ayaa ugu xun baa leeyahay koley, daka ugu roonin wuxuu yahay allahuma najayna, mana naqaan, ilaahayna mana baro. Ninkaas marka saaxirka ah areadaas ayuu wuxuu ka ahaa caan oo ma loo dhawaan jirin, oo qofkii raba inuu qof dhibaateeyo sixirkaas ayuu tegi jiray. Aduu nin saaxir caan ah Tunisia ilaa iyo Sharqal Awsadka ayaa laga yaqaanay ninkaasi. Marka waxyaabaha wuxuu ka dambeeyey ruuxaaniyiinta ayuu soo dejin jiray. Koley ruuxaaniyiinta waa fahmaysina umaleeya, makhluuqaad kale leh waa ayagan, jin iyo insi isku jir iyo waxle waa la sheegaya. So allahuma najina, mana rabi inaan details sii dhex galo because waa cabsanaa. So jinka iyo ruuxaaniyiinta ayuu soo dejin jiray ninkani. Marka waxaa marka sida uu sheegayo qisada xaqiiqiyadda ay sheegayso waxay tahay ninkaasi in ay jimankii iyo uu la shaqeynaya ruuxaaniyiinta loogu sheegay dhulkaas odaygaas musaarica uu leeyahay, beeraleyda oo qeybna beer yar oo qeybna uu iska degan yahay maskiinka ah, qeyb kamid ah gurigaas oo dhulkaas, yani aan ka wadaa guriga asaa dhisay, laakiin guriga dhulkaas qeyb kamid ah inuu ku aasan yahay kanz. Koley kanzi af Soomaali haddaan u bedelo, direct meaningkiisa ma aqaani, laakiin waxaa waaye haddaan yani si guuda haddaan idiin fahansiiyo, kanzi waxaa la dhahaa maybe dhagaxda, dhagaxyaha oo luulka ah amase diamondka, dahab oo kale ayaa kanzi la yirahdaa, oo mararka qaar dhulka hoostiisa ku aasan, oo kii Ilaahay u naxariisana, Ilaahay u kaso ayaa helaya. So kanzi ayay ruuxaniyiintii ugu sheegeen ardagaas amase dhulkaas inay ku aasan yihiin, oo weliba sida uu sheegayo in ay jimanku inay ka caawiyaan inuu kanzigaas oo helo ayuu rabay. So odaygii beeralaha beeraleyda ahaa oo gurigaana qaybta ka deganaa ayuu u tegay. Wuxuu ku yiri: "Arligan ma ardigan maadaama ay kugu weyntahay, yani dhulkan iga gad qayb ka mid a." Wuu ka diiday odaygii. Markaasuu ku yidhi: "Okay, iga kiray, kiro ahaan, yani qayb iga kiray, qaybtan beerta maana qaybtaas yaray goonida ah iga kiray." Muhiimadeed marka ninkan muhiimadiis waxaa waaye dhulkan qayb kamid ah le si intuu fariisto, waayo muhiimad wuxuu rabiyaa, sida ay qisadu sheegayso, in intuu ardagaas dhexdeeda inta fariisto qurbaan uu sameeyo, jinka uu soo dejiyo iyo de ruuxaniyiinta waxyaabaha la aqrinayo iyo la sheegayo, waxbaa la aqriya aan qisada ka maqlhoya. So inuu soo dejiyo, kadib kanzigaas ay ku hagaan meesha uu yaalo oo kanzigaas lasoo baxo ayuu rabay. Laakiin odaygii beeraleyda ahaa wuu ka diido oo dhulkan lahay. Wuxuu ku yidhi: "Dhulkan anaga ayaa iskale, yani anaa iskale, familigayga ila leh, so ma rabna inuu qof qariiba na soo dhex galo." Odaygan marka saaxirka markuu ogaaday odaygan marar badan oo ku laalaabtay, uu ogaaday odaygan inuusan ku fikeraynin never inuu ka gado amaseba dhulkan inuusan heli doonin, wuxuu fikiray marka inuu sixro oo sixirkaas uu sameynayo uu u sameeyo oo marka si uu ninkani ugaga baxo guriga. Maalin maalmaha kamid a marka odagan isaga oo qaybta yareeda guriga gabadhiisa iyo waxaa joogay xaaskiisa, asaga iyo wiilkiisuna beerta yar ayay falayeen, ay ku maqnaayeen oo dee isla daaradii le ah oo kala fogeen, yani aan ka wada, ayaa markuu yani soo dhameeyen soo galay guriga, wuxuu u imaaday gabadhiisii iyo xaaskiisii oo yacni saan camal eh kor fiirinaya, dhul dhanbo aanan fiirinaynin. Markuu isku dayay inuu la fiiriyo, dhaqtar lagey, waxaa lagu yiri: "Yani xaaskaaga iyo gabadhaada qaybta dhimirka ayaa laga haayaa, soo inta ha joogaano." Okay, odaygii marka waxaa u bilaabatay masaariif oo ah inuu dee hosbitaalka lacag siiyo. Intaas waxaa u dheer marka waxaa bilaabatay marka dhulkii beertii marka uu fasho inta usoo baxdo khayraadka uu ka helay, qaarna gadana, qaarna asaga uu reebanayay, in markay beertii maba soo baxayso, haddii ay labadoo xabo madaxa soo taagaane ay gubanayso. Yani tusaalo kale, shalay ayuu falay, maalmo kadib inay soo baxdeen, markay soo baxaan madaxa lasoo taagaanbo taraq iyo gaas wax qabadsiinayo. Kaale adigu sheeg, wuxuuba ku war helayaaba dab holcaaya, demi, haddana ciidii nadiif, haddana mar labaad fal, gubad. Yacni odaygii tacbaan uu noqday. Intaas waxaa u dheereed marka odaygii saaxirka ahaa markuu arkay inuu already naagtiisi iyo dhakhtar ku jiraan oo dee beertiina ay gubanaysa, ayuu utagu ku yidhi: "Haye, iga gad." Wuu ka diiday. Marka odaygii mar labaad wuxuu ku yidhi: "Maya, makaa gadaay."
Haya buu ku yidhi. Odaygii iyo wiilkiisa ayaa daaradii kusoo heray. Daaradda waa fahamsan, yacni dhulkaasay leeyihiin waaye. Daaradda waxaan u aqaana ani gurigayga eriyadiisa, hadda balakoonka oo kale daaradaydoo kale waaye, saas camal waaya. Odaygii marka habeen asaga oo jiifa ayaa wuxuu usoo kacay ey aada u qaylinaysa. Markuu soo baxuu yiri, "Maxaa waay? Balaa fiirisid." Wuxuuba arkay eydii oo wax ku shamuumsan. Sheygii marka uu fiiriyey waabo wiilkiisii meydkiisa oo ah wiil canug la dildilay camal uu ekaabaa la dhahooya ayuu ka arkay. Yani wax dilay waa la waayay, si kastoo baaritaan loo sameeyo waa la soo waayay, in la ogaado waa la awoodi waayay. Okay, odaygii markaa masaariifkia ku badatay, arladii wax ma ka helaayo. Markii dambe odaygii ayaa u imaaday saaxirka mar dambe. Haddana wuxuu ku yiri, "Miiga gadaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Okay, waa kaa gadaa." Weliba wuxuu kaga gatay qiimo aada u yar, yacni dhulkaasi lacagta ay istaahishay afar haddii loo qaybiya hal qayb camal ayuu kaga gatay. Odagaana de saaxirka wuxuuba u baahnaa awalba lacag, wuu ka gaday. Kadib isla magaaladii meel kale ayuu guri yar iyo cooshad yar uu ka buul yar ka taagtay. Kadib abeena uu gurigii gaday, maalmo kadib, sida ku dhawaad wiig la sheegayaba, naagtiisii, xaaskiisii iyo gabadhiisii yareed waxaa looga soo sheegay dhakhtarka inay caafimaadeen, ilaa awalba xanuun mahaynin oo sixirkaas ayaa hayay. Okay, odaygii saaxirka dhulkii waa qaatay, sarta aa ujeedin asaga ayaa ka taagtay oo ka dhisay. Wuxuu rabay marka inuu kanzigii sidaas ku helo, uu ruuxaaniyada soo dejiyo. Maruu isku dayay waxaa lagu yiri, "Qurbaanaan rabnaa." Waxaa joogta marka odayga saaxirka oo la deganeed gabar yar oo walaashi ee dhashu abti ugu toosay oo yatiim ahayd. Gabadhi yareed, gabadha sanad lagu tilmaamay da-deed 13 jir ayay ahayd. Gabadhi yareed ayuu qurbaan uga dhigay. Ayaday saasay xataa yani jinkii waxyaabahaas way qaateen qurbaankii, ma aynan tusin kanzigii meesha uu ku yaalo. Odayga marka waaba xanaaqay oo kutub, sida la sheegay dadka saaxirta kutub may isticmaalaan. Tolo maxay tahay kutubta dadka saaxirta isticmaalaan? Maxaa waaye waxaasi? Asxaabi, ma maqashay inay dadka saaxirta kutub isticmaalaan? Ani awal mara qisadaanaan weliba ku maqlay. Niyo qisooyinkaanaan raadinaya, asxaab, been ma idin sheegayo. Maalinba wax cusub ayaa maqlaa oonan so yani imagine garaysanaya xataa inay waxyaabahan oo kale ay jiraan. Allahuma najina ya rab salaamaad min kulli afaad. Ninka saaxirka marka waa xanaaqiyey, wuu gubay. Marka kutubtii intuu xanaaqay ayuu gubay. Markuu gubay kadib, dabkii uu qabadsiiyey kutubtii ilaa asagii ilaa gurigii waa wada gubteen, oo asagoo waxaa la helay mayd oo sida dhuxusha oo kale naqday. Okay, gurigaas marka markuu ninkii dhintay kadib waxaa laisku dayay in gudihii la tootoosiyo oo la sasameeyo oo dee la ranjiyeeyo, la kireeyo. Markii la kireeyey kadib, dadka degay waxaa kamid ahaa laba caroosad, nin iyo naag isguursadeen oo gurigaan rabeen inay kusoo hoydaan, yacni dee ay sharaxdeen, ay alaab dhigteen. Waxayba taageen marka habeenkiina lasoo gelbiyey een imaanay, habeenkii seexanay, subaxnimadii markaas soo kacnay waxaaba indhaha u furnay anagoo shaaraca fadhino. Staff waxyaaba qaar oo ka qus, yani ma dareemi kartaa daawad adiga haday daawanaya? Yani gabar walba markay gurigeeda jiifto, of course, yani dhar iska normalay wadataa, guri joog ah. So adiga ninkaaga xalay seexateen oo is ogtiin inaad sariir ku jiifteen, oo waagu marka uu baryo amase marka ugu laydin kiciye aad indhaha furtid baad is aragtid dad korkaaga taagan, iyo adiga marka isfiirisida hadday ugu badato baati garbaha go-an iska wata ama baati xiran oo garbasaar xirneyn oo gurigaagaa jiiftay oo bannaan indhaha aa kusoo furteed, maxaa dareemi lahayd? Labadaas caruusada ayaa kamid ahayd. Waxaa kamid ahayd wiil weliba asagana halkaas dalkaas Tunisia u dhashtay, oo wuxuu kamid ahaa dadka siyaaxiga oo kale, siyaaxiyiin ayuu waday oo geeyay gurigaas. Markii uu kasoo laabtay, horta markii guriga galeen gudihiisaba waxay ku arkeen waxyaabo socsocda. Markay kasoo baxeen wiilkii kadib 2 wiig aan ka badnaynbo waa oo waashtay, oo ilaa iyo haddadan wuu noolyahay, laakiin wuu waalan yahay, Ilaahayna ha caafiyo. Waxaa kaloo kamid ah wiil youtuber ah asagana oo tegay 17kii oo rabay inuu vlog kasoo habaar qabe intuu views raadsanaya. Waa kahay, ka waran tii dheereeda ka dhacday, views ku raadsanaya. Wuxuu tegay gurigii, wuxuu rabay inuu vlog kasoo sameeyo, Maxaa kasoo raacay? Isagana wuu waalan yahay hadda uu ku waashtay, sida aan kasoo ogaaday qisadan website-ka, waana sii raadiyay. YouTube-ka xataa waa ku qori kartaa, waa kasoo helaysaa. Daarul Jerba haddaa qortid guriga, more details ayaa kasoo helaysaa. So adiga daawaday, bara igaaga isii, see u aragtaa gurigaas? Yacni tusaale oo kale, adiga idaawanaya, haddii fursad lagu siiyo, lagu yidhaahdo gurigii waa kaas, magale ma fiirinayo gudihiisa haddii lagu yidhaahdo, maxaa samey lahayd? Anigoodan haddii su-aashaas la ii weydiiyo, ma geli lahayn, never, mustaxiil. Haddii la yidhahdo xataa beesaa ku siinaynaa, tii galay sameeye. Wallaahi bila, Ilaahay baa runta jecele. Ha ka sheekaysigaaba dhibkaan aan ku qabaaye, meel jin jooga maan doonana. Allahuma najiina, Ilaah hana tusin jinka, waaba ka baqaay. Subxaan Allah, wax laga baqan waa yihiin ma asxaabe. Ilaahay ha i ammaansado, idinkana Allah idin ammaansado. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan ka kulmay waxaa idinkaga tagaya fi amaan illah.